قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. يا من تدري لغة الطير إني أدري ما لا تدري، إني أدري ما لا تدري. يا من تدري لغة الطير إني أدري ما لا تدري، إني أدري ما لا تدري. جئتك من سبأ ببيان قد شاهدت بعيني رأسي أقواما سجدوا للشمس، قد شاهدت بعيني.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna tafsiirka Qur'aanka kariimka ah waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 60aad ee Suuratu Albaqara, ilaa waxaynu ku dayn doonnaa aayadda 74aad ee isla Suuratu Albaqara. Rabbi subxaanahu wa tacaala cashiradii hore wuxuu inooga soo warramay Yuhuudda iyo waxyaabihii Ilaahay ugu nicmeeyey iyo siday abaallaawayaal u noqdeen ee Ilaahay ay ugu abaalceliyeen. Ilaa 40 qodob ayaynu soo tilmaannay oo aayaadkan ilaa intaynu juska ka gaadhayno sayaquulu sufahaa ilaa cashirkeennii shalay toole uu ka hadlayo oo Yuhuudda ku quseeya. 10 waxaynu nidhi Ilaahay baa ugu nicmeeyey, 10na waxaynu nidhi Ilaahay bay abaalxumo ay ku sameeyeen ayay ka dhigeen, 10na waxaynu nidhi balaayo lagu edbiyey bay ahaayeen, 10na waxaynu nidhi Nebi Maxamed Yuhuuddii la joogtay canaan loo soo jeediyey oo lagu canaantay wey. 10 qodob ayaa lagu canaantay Yuhuuddii nebiga la noolayd. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo wargelinayaa qiso aad iyo aad u yaab badan oo Nebi Muuse iyo qoomkiisii dhex dhacday si ay innaga cibro iyo waana qaadasho inoogu noqoto. Waid mar ka sheekee Nebi Maxamedow, istasqaa uu warow dalbay Muuse, Nebi Muuse, liqowmihi tolkii ayuu u warow dalbay. Faqulnaa waxaannu ku nidhi si degdega, idrib ku dhufo bicasaaka ushaada alxajara dhagaxan ku dhufo. Fanfajarad waxaa ka soo burqatay minhu dhagixii waxaa ka soo burqaday 12 caynan, 12 durdur ayaa dhagixii ka soo burqaday markuu nebigu usha ku dhuftay. Qad calima waa ogaaday kullu unaasin dadka oo dhaniba mashrabahum halkay ka cabbayaan. Waa qabiil kaste 12 qabiil oo reer Banu Israa'iil ay ka koobnaayeen. Waxaannu ku nidhi kuluu cuna oo washrabuu cabba min risqillaahi Ilaahay risqigiisii, oo walaa tacthow ha xadgudbina oo ha fasahaadinina fil ardi dhulka dhexdiisa ha fasahaadinina mufsidiin idinkoo fasahaadinaya. Reer Banu Israa'iil buu Ilaahay abaaro ku salliday. Roob la'aan iyo oon iyo baahi ayaa reer Banu Israa'iil ku salliday. Nebi Muuse ayaa Ilaahay baryey, roobdoon ayuu Ilaahay u baryey Nebi Muuse calayhi salaam. Ilaahay nebiga ayuu u waxyooday oo waxaa lagu yidhi ushan ad hayso dhagaxaa ku dhufo. Reer Banu Israa'iilkan kolkaa abaaruhu ay ku dhaceenna 12 qabiil bay ahaayeen. Tiro ahaanna waxaa loo badiyaa 600,000 oo qof inay ahaayeen xuduuddooda. 600,000 oo qof ayaa loo badiyaa tiro ahaan inay ahaayeen, tiro ilaa meelaha 600,000 ah. Reer Banu Israa'iilkan abaartu ay ku dhacday mufasiriintu laba qowl ayay qaateen. Qole waxay yidhaahdeen si guud baa reer Banu Israa'iil abaarta Ilaahay ugu riday si ay wax ugu qaataan, ilayn abaarta iyo xanuunnada iyo colaadda iyo waa ul xagga Rabbi kaaga dhacaysa oo la doonayo inaad ku wax qaadatood edeb intaad ku yeelato Ilaahay aad dib ugu noqoto subxaanahu wa tacaala. Abaartani si guud bay reer Banu Israa'iil ugu dhacday ayay culimmada qaarkood yidhaahdeen. Mufasiriinta qaarkoodna waxay yidhaahdeen wakhtigii tiiha ay ku jireen ee Rabbi inooga warramay, xilligii tiiha ee yatiihuuna fil ardi Ilaahay aayadda kale uu ku lahaa, qoladii nebiga la socotay ee tiihaasi uu ku dhacay qoladii weeyaan oo 600,000 ah.
Sidii la yidhaahdaba reer Banu Israa'iil inay roob la'aani ku dhacday buu Rabbi inoo sheegay subxaanahu wa tacaala. Nebigoodii, nebigii wakhtigaa la soo diray oo Nebi Muuse ahaa, ayaa Ilaahay bariyey. Ilaahayna deg deg buu ugu jawaabayoo Ilaahay siyaabo badan buu basharka ku caawin karaa. Marka biyo la doonayo ee la ooman yahay, jidhkaaganoo la oon bixiyaaba dee waxaa doonaysay kuu fulin karaa. Ilaahay inuu awood ku geliyo qof dhergey oo biyo ka dhergey oo baahidii biyahaba lagaa saaro waa miduu Rabbi karo subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo Rabbi awoodihiisa ka mid a inuu daruuro inoo keeno oo roob uu inoo da'siiyo sidaynu naqaan. Waxaa kaloo Rabbi awoodihiisa ka mid a sida Nebi Muuse lagu yidhi in dhagaxu inoo do'o. Dhagaxa laftiisu daruurba maaha, dhagaxu inuu inoo do'o oo ul baa la yidhi qaadoo dhagaxaa ku dhufo. Dhagaxa waxaa la yidhi wuxuu lahaa dhagaxu afar dhinac, afar gees buu lahaa baa la yidhaahdaa. Afartii gees, gees kaste waxaa ka soo booday saddex ilood oo saddex durdur oo biyo ah oon go'aynin baa dhagaxii ka soo booday. Qabaa'ilkii reer Banu Israa'iil ee la socday baa 12 qabiil ahaa ama 12 sibti bay ahaayeen. Kolkaa qabiil kastiba isha uu ka cabbayo wuu garanayaayo waa lagu hagay oo ishaasuu qabsanayaa. Ushan haddaba dhagaxa uu ku dhuftay, talow ushu maxay ahayd? Ma ushii horee la weydiinayey aayaddii Suuratu Daah lagu weydiinayeyba mise waa ul kale? Waxaa la tilmaamay ushu inay isla ushii tahay. Bicasaaka baa la yidhi, waa ul uu isagu lahaa oo la sheegay, isaguba sheegay inuu isagu leeyahay. Waa tii la yidhi wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa, uu jawaabta ka dhigay hiya casaaya, anaa iskale. Ilaahay wuxuu weydiiyey maxaa midigta ku haysaa? Rabbi wuu og yahay, laakiin waxaa la weydiinaya isagaa la weydiinaya, jawaabtuu bixiyaa la eegayaa. Wuxuu yidhi hiya casaaya, waa ushaydii. Maxaad ku qabataa lama odhan. Wuxuu yidhi atawakow calayha, ilaah waan ku tukubaa buu yidhi. Wa ahushu bihaa calaa ghanami, aligana caleentaan ugu daadiyaa buu yidhi. Weliya fiihaa ma'aaribu ukhraa, dan kalena waan ku qabsadaa. Wuxuu doonayaa weliya fiihaa ma'aaribu ukhraa markuu nebigu yidhi inuu Ilaahay yidhaahdo oo dantaasina maxay ahayd uu ka sii sheekeeyo. Oo talow sheekadan dheeruu Muuse galay een Ilaahay weydiinin waa maxay cilmiga ku jiraa? Waxa weeye qofaad jeceshahay haddaad jaanis u hesho, jaaniska lama dayaco. Kolba sheeko yar baa lasoo xasuustaa, waa laga warramaa. Nebi Muuse Ilaahayuu jecel yahay ayuu jaanis lahadala u helay. Ilaahay baa yidhi maxaad gacanta ku haysaa? Inuu casan ku jawaabay ahayd, hiya buu keenay. Eg cumri dharar baa laga dhiganayaa, jaanisuu Ilaahay kula sii hadlo weeyi, fursadda ayuu sii raajinayaa. Hiya iyadu casaaya, waa ul anuu aan leeyahay buu yidhi. Waxaan la weydiin oo maxaad ku qabataa ayuu ka sii warbixiyey. Atawaka'u calayha, waan ku tukubaa. Wa ahushu biha calaa ghanami, adhigana caleentaan ugu daadiyaa. Weliya fiihaa ma'aaribu ukhraa. Jaanis buu raadinayaa Nebi Muuse, waad aragtaa. Ilaahu dandhe wax kalaan ku qabtaa buu yidhi. In la weydiiyuu doonayaa si wakti dheer Rabbi uu ula sii sheekaysto. Ushan haddaba ku dhufa la yidhi waa isla ushaa Rabbi uu aayaddaa kale ku tilmaamay weeyaan. Dhagaxan talow 12-ka ilood laga soo daayey iyo 12-ka durdur, ma dhagaxoo dhan buu ahaa mise waa dhagax gaar ah? Culimmadu waxay tilmaameen dhagaxan uu usha ku dhuftay laftiisu dhagixii xadiidka Bukhaariga ku qornaa inuu yahay ee Nebi Muuse markay reer Banu Israa'iil tuhmeen ee ay yidhaahdeen ceeb ayuu leeyahay oo wuxuu isku asturaa ceeb uu diidan yahay inay dadku arkaan ayuu leeyahay. Reer Banu Israa'iil dhaqankoogu waxay ahaayeen inay raggu iyagoo qaaqaawan isku agmaydhaan. Kolkaa Nebi Muuse, nebiyadu cismad ayay leeyihiin oo Ilaahay baa dhowra oo dhaqanka ugu toosan baa mar kaste lagu hagaa. Nebigu wuxuu diiday inuu isqaawiyo, mar kasta isagoo asturan unbay arkeen oo jidhkiisii bay arki waayeen. Waxay yidhaahdeen ceebuu qarinayo ayaa jirta. Saasay Nebi Muuse ku tuhmeen reer Banu Israa'iil. Maalin maalmaha ka mida isagoo maydhanaya oo maryihiisii yaraa dhagax saaray ayuu dhagaxii kala baxsaday dharkii. Waa kii nebigu isagoo qaawan daba cararay ee lahaa thawbii xajar, thawbii xajar, xadiidka Bukhaariga ku qoran, maradayda dhagaxow isii, maradayda dhagaxow isii. Dhagaxii maalintaa marada kala cararay Ilaahay baa ka warramay oo yidhi fabara'ahu Allaahu mima qaaluu. Markay arkeen isagoo qaawanoo dhagaxa eryanaya ayay arkeen inuu jidhkiisu nadiif yuu qurux badan yahay. Markaasuu Rabbi yidhi fabara'ahu Allah mima qaaluu, wixii ay ku tuhmayeen Ilaahay baa ka beri yeelay. Dhagaxaa maalintaa marada kala cararay waa dhagaxaa dhagaxan Ilaahay biyaha ka sii daayey. Ushaasina waa ushaa aayadda kale lagu weydiiyey. Dadkan uu roobdoonta u doonayaana waa 600,000 Oo tiiha kula jiray oo tiiha ku jiray weeyi, ama si guud bay reer Banu Israa'iil u ahaayeen. Waid mar ka sheekee istasqaa warowdoon uu sameeyey, roobdoon uu sameeyey, Muusaa Muuse ayaa roobdoon sameeyey, liqowmihi qoomkii iyo tolkii ayuu u sameeyey, oo tolkii ayuu Ilaahay u weydiinayaa roob iyo biyo. Fa qulnaa waxaanu ku nidhi buu Rabbi yidhi si degdega, fa'dan ku jirtaa degdeg bay sheegaysaa, idrib ku dhufo ayaanu ku nidhi bicasaaka ushaada alxajara dhagaxa, ushaadan uun dhagaxa ku dhufo ayaa la yidhi. Fanfajarad waxa ka soo butaacay, fanfajarad waxa ka soo butaacay minhu dhagaxa waxa ka soo butaacay 12 caynan, 12 ilood oo biyo ah ayaa ka soo butaacay. Rabbi subxaanahu wa tacaala aayado kale wuxuu ku yidhi oo xagga dambe inoogu imanaya fanbajasad. Fanbajasad waxa ka tifleeyey weeye oo ka tiixay, fanfajaradna waxa ka soo butaacay weeyi. Aayaddaasi labadaa aayadood dhagaxa biyaha ka yimid midi waxay ku sheegtay tiixtiix iyo wax yaroo saa u da'aya, midna waxay ku sheegtay wax butaacay oo ku qaadaya. Culimmadu waxay yidhaahdeen biyuhu ma aayar bay socdeenoo daciif bay ahaayeen, oo kuwa sidan kuwana naqaano ee dee la dhurto ee daciifka ee la sugo ee la sugo ee la sugay ahaayeen, oo fanbajasadaasaan eegnaa, mise biyo butaacayoo durdura bay ahaayeen oo fanfajaradanaynu eegnaa. Labada aayadood waa sidee? Qiso quray ka wada hadlayaan, wayna isdiidan yihiin baa la moodaa daahirka ee xaqiiq ahaan isma diidana labada aayadood. Biyuhu bilowgooga hore waxay ahaayeen tiixtiix oo fanbajasad baa la yidhi, oo xagga bilowgabay aayaddaasi ka sheegaysaa. Caadigoogii kalena butaacay noqdeen, kuwa butaacayoo sida webiga u socda, oo Rabbi fanfajarad waa sidii caadigoogii markuu ahaa ayay infijaar samaynayeen iyo wax butaacaya. Ereyga istasqaa marka la isticmaalo, istisqaha ficilkiisa laba qowl ayaa ku jira. Qole waxay yidhaahdeen waa hulaasi oo waa saqaa, qolena waxay yidhahdeen waa rubaaci oo waa asqaa. Labada kii la yidhaahdaaba Qur'aanka maadadu way ku jirtaa. Wasaqaahum rabbuhum sharaaban ayaa jirta, wa asqaynaahumna way jirtaa. Asqaynaahum wa an low istaqaamuu calaa ariiqa la asqayna. Asqaa iyo saqaa labadaba waa la isticmaalaa. Istasqaana waa warow dalab oo waa marka raxmad iyo roob la doonayo. Waid marka sheekee istasqaa uu warow doonay Muusaa, Nebi Muuse ayaa warow doonay, liqowmihi tolkii ayuu u warow doonay. Faqulnaa waxaanu ku nidhi idrib ku dhufo bicasaaka ushaada alxajara dhagaxa ku dhufo. Fanfajarad waxaa ka soo burqaday minhu dhagixii 12 caynan, 12 ilood ayaa ka soo burqaday. 12-kan iloodna qabaa'ilkii meesha deganaa ay socday ayay ku salaysnaayeenoo 12 qabiil ahaa. Qad calima waa ogaaday kullu unaasin qabiil kaste. Ereyga unaas ihi waxaynu garanaynaa unaas wuxuu ka yimid wehelka, oo insigu waa wehelka ayaa loo isticmaalaa. Qolada qaarkoodna waxay yidhaahdeen mey dhaqdhaqaaqa, oo waxa weye dhaqdhaqaaqa ayay odhan jireen. Unaaskan waxaa looga jeedaa qabaa'il, qabiil. Kullu unaasin qabiil kastaba way ogaadeen mashrabahum makaankay ka cabbayaan. Ereyga mashrab waa ficilka shariba'a darafkiisa makaan, oo mashrab saddex macno ayuu lahaan jiray. Cabbidda lafteeda waa la yidhaa, goorta wax la cabbana waa la yidhaa, halka laga cabbana waa la yidhaa. Aayaddan wuxuu ugu jiraa mashrabku halka laga cabbaye ceelka ah ama durdurka ah ayuu mashrabkani ugu jiraa. Qad calima waa ogaaday kullu unaasin dadka oo dhani mashrabahum halkay ka cabbayeen, ama qabiil kastiba halkay ka cabbayeen. Rabbi subxaanahu wa tacaala qisadaa qiso la yaab leh, la yaab leh oo runtii wax lagu qaato oo dhinac nicmo weyn ka ah oo reer Banu Israa'iil taabanaysa ayaa halkaa laynoogu qaaday. Waana awoodda Ilaahay baa laynagu baraarujinayaa oo layna tusayaa. Markaan Ilaahay roobka baryayno yaynaan is odhanin uun Rabbi daruurun buu keeni karaayoo dadka loogu deeqaa. Sidaasoo kale ayaa dhagaxa biyo looga sii dayn karaa oo awoodda Ilaahay wax kasta Ilaahay waa karaa. Waynu aragnaa Ilaahay inuu dhagixii biyo durduraa uga sii daayey oo sidii ay ku oonbaxeen iyaga iyo wixii ay wateenba oo sidii ay ku dhergeen baynu arkaynaa. Nebi Muuse mucjiso la yaab ah ayuu Rabbi ayuu siiyey markuu dhagaxa biyaha uga sii daayey. Talow Nebi Maxamed mucjisadan oo kale ma la siiyey?
Nebi Maxamed oo nebigeennii ah mucjisadan oo kale ma la siiyey? Nebi Maxamed tiisii ayaa ka layaab badnayd. Nebi Muuse hadday mucjisadiisu dhagax ahayd inuu biyo ka da'aan, Nebi Maxamed farihiisay biyo ka da'een. Farihiisa ayay Nebi Maxamed biyo ka da'een oo biyihii baa faraha rasuulka ka da'ayey salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Way dhacday mucjisadaasi. Nebi Maxamed waxaynu ognahay koobka loo dhiibo oon dhammaanayn baynu garanaynaa. Kiyo 70 saxaabi wax ku dhadhowi meesha ay joogaan oo gaajoonaya ayaa koob caana loo keenayaayoo 70kaba uu dherginaya koobkaasi. Waxaynu garanaynaa maalintii Khandaqa ninkii ceesaanta qalay ee ciidankii Madiine difaacayay oo dhan loogu yeedhay ee haddana ay dhammaan weyday, laxooxdana waa la dubayuun, ha ka qaadina waa kii rasuulku yidhi ilaa intaan idiin imanayo. Waa la dubayey uun, nimcada waa la waduuno, waa la dhergayey uun. Kolkaa rasuulkeenna mucjisooyinka Ilaahay siiyey dee waa mucjisooyin aad iyo aad ula yaab badan oo loola yaabo weeyi. Nebiyadii hore mucjisooyinkii la siiyey markuu nebigu dhintaba dee way ahaayeen, laakiin Nebi Maxamed mucjisadiisa Qur'aankana ka mid ahoo ilaa intay qiyaamadu ka dhacayso waa jiraysaa mucjisadani oo way joogaysaayo waan arkaynaa. Reer Banu Israa'iil nimcadaa marka la siiyey webiyadaa loo soo dareeriyey ee 12-ka ilooda, waxaa loogu daray xaggii cunnada. Ilayn biyo qura haddii lagu siiyo baadka aan lagu raacinin, dee waxa weeye biyaha qof gaajoonaya aadba uma cabbi karo. Qof cunay oo calooshiisa ay cunta ku jirtaa biyaha cabbaa. Talow cunnadii maxaa laga yeelay? Rabbi wuxuu yidhi waxaanu ku nidhi kuluu cuna oo washrabuu cabba min risqillaahi, Ilaahay risqigiisa ka cuna baa la yidhi, oo Ilaahay risqigiisa ka cabba. Haddaba cuna baa la yidhiye, talow waxa la cunayo miyaa loo beeray mise beerta baa la yidhi? May e risqigaa Ilaahay ee ka cuna oo ka dherga la leeyahay reer Banu Israa'iil waa cashirkeennii shalay kii ku jiray, waa manigii iyo salwigii ayaa la yidhi isku goosta. Hilibkaa iyo malabkaa iyo biyaha waad aragtiina isku goosta baa la yidhi oo cuna oo cabba. Ma dhididayaan, ma beeranayaan, inay ka dhammaata kama baqayaan, isku cuna baa la yidhi nimcadaa. Rabbi intaasoo nimco ah markuu reer Banu Israa'iil siiyey, hal arrin ayaa looga digey. Wuxuu Rabbi uga digay dhulkan Ilaahay abuuray ee suuban, ee hawada macaan leh, ee carrada qabow leh, ee dhirta wanaagsan Ilaahay uu ku beeray, dhulkaa inaan la fasahaadin oon dembi lagu fasahaadinin. Wuxuu Rabbi yidhi walaa tacthaw, ha fasahaadinina, fil ardi, arlada dhexdeeda ha fasahaadinina, mufsidiin, idinkoo fasahaadinaya. Dhowr nimco ayaa laysku saaray, waxaana looga digay arlada inay fasahaadiyaan. Fasahaadku arlada la fasahaadiyaa waxyaabo badan baa ka dhasha, ibtilooyin baa ka dhasha, imtixaanaad baa ka dhasha, xanuunnaa ka dhasha, waxyaabo aynaan ka warrami karaynin ayaa ka dhasha alifsaad fi lardi. Way istawkiidinayaan oo walaa tacthaw waa ha fasahaadinina, mufsidiinada dambana waa ha fasahaadinin, idinkoo fasahaadinaya weeye. Labada erey dhawaaq ahaan way ku kala duwan yihiin, laakiin macno ahaan waa fasahaad, waa fasahaad labada erey. Tacthaw waa casiya buu ka yimid, casiya wuu fasahaadiyey. Mufsidiinna afsada buu ka yimid oo wuu fasahaadiyey. Ah, arlada yaan la fasahaadinin buu Rabbi yidhi, oo iska ilaaliya inaad dhulka fasahaadisiin. Nimcooyin aad u badan oo Rabbi reer Banu Israa'iil siiyey baynu halkaa ku haynaa. Waid mar ka sheekee qultum aad tidhaahdeen reer Banu Israa'iilow, yaa Muusaa, Nebi Muusow, lan nasbira, ku sabri kari mayno, calaa tacaamin waaxidin, cunto qura ku sabri mayno. Fadcu lanaa, noo bari, rabbaka, Rabbigaa noo bari, yukhrij lanaa, ha noo soo saaro, yukhrij lanaa, ha noo soo saaro, mimaa kii tumbitu ay biqlinaysay alardu, arladu ay biqlinaysay, oo min baqlihaa, buquushii iyo geedgaabkii ah, wa qisaa'ihaa, xabxabkii iyo qarihii ah, wa fuumihaa, heeddii iyo maxaanku idhahdaa toontii ah, wa cadasihaa, cadaskii iyo fuulkii ah, wa basalihaa, iyo basasheedii. Rabbi markuu yidhi cuna oo cabba, fadhiga markii lagu biiliyey, fadhiga markii lagu biiliyey reer Banu Israa'iil, dherga markii la yidhi wax idinka dhammaanayaana ma jiro ood ka baqdiin, Nebi Muusey la hadleen. Bal hadda nimankaasi abaallaawayaashu siday yihiin eega, wax caqli lihi wuxuu ku kici kara maaha. Nebi Muusey la hadleen, waa nebigoogii, waa nebigii roobdoonta hadduun Ilaahay u baryayey weeyi. Waxay ku yidhaahdeen Muusow ama Nebi Muusow, lan nasbira calaa tacaamin waaxidin, lagama yaabo cunto qura inaanu ku adkaysanno. Cunto qura waxaadna tidhi hilibuun cuna, Waxaadna tidhi malabkaa un cabba, waxaadna tidhi biyaha un cabba, cunto qura uma adkaysan karayna bay yidhahdeen. Waxaan doonaynaa aaway basashii bay yidhaahdeen, aaway toontii bay yidhaahdeen, aaway fuulkii bay yidhaahdeen. Annagu waxaanu doonaynaa bay yidhahdeen basashaa iyo fuulkaa iyo waxaa inaan beeranno. Ilaahay noo bari bay yidhaahdeen, ha noo soo saaray geedgaabkii oo nu hello khudaartii dhulka ka soo baxaysa ee dadku ay cunayeen. Khudraddii baqli waa geedgaabkii dhulka inooga soo baxayey. Ereyga qisaa'i waa xabxabkii iyo dubbadii iyo wixii lamidka ahaa. Wa fuumihaana ereyga fuum waa waxa weeye, fuumku waxa weeye toonta bahasha la yidhaah, oo mufasiriinta qaarkood baa toonta ku macneeyey, laakiin waxay u badan yihiin heedda in lagu macnaynayo fuumka. Wa cadasihaa waa cadaskan aynu naqaaneen samaysano oo waa fuulkii. Wa basalihaana waa basashii. Waxay yidhaahdeen iyagoo hilibkii ka cabanaya ayay yidhahdeen aaway toontii iyo wixii dhulka ka baxayey mee, Ilaahay noo bari, annagu kuwaasaanu beeranaynaaye, kuwa aanu beeranay Rabbi noo bari. Nebigii Ilaahay yaabbu u keenay nimanka hilib iyo malab ka cabanaya, hilib iyo malab, hilib aan qurhmaynin oon uraynin oon karinkaaga baahnayn oo isagoo diiran oo karsan, xataa ma qaboobayo, isagoo diiran oo hadda unaad mooddo in dabka laga qaaday baa la siinaya. Nimanka hilibkaa ka cabanaya iyo malabkaa ee bal ka warrama toon doonaya iyo basal iyo doonaya, see loogu noolaan toon iyo basal qura hadday hilibka ka cabanayaan? Nebigii Ilaahay yaabbu u keenay. Nebigii su'aal ama su'aal uu aad iyo aad ula yaaban yahay ayuu iyaga kula soo noqday. Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse, atastabdiluuna, ma waxaad beddel qaadanaysiin alladii ka huwa isagu adnaa liita, maka liite ee toon iyo basasha abaad qaadanaysiin, biladii kiibaad ku beddelanaysiin huwa khayrun khayr badnaa, ma kii khayrka badnaa oo dee hilibkii iyo nimcadii ah ayaa toon iyo ka doorateen buu yidhi iyo basal. Ilaahay yaabbu u keenay. Waa su'aal yaab ah. Ma ka liite ayaad qaadanaysiin oo ka wanaagsan ee qiimaha badan aad dhaafsanaysiin buu yidhi. Waa iga su'aale. Ihbituu dega misran, magaalo dega, fa ina lakum waxaa idiin sugnaaday maa sa'altum, waxaad Ilaahay weydiisateen, shayga aad tidhaahdeen Ilaahay noo bari kaa ayaad yeelanaysiine dega baa la yidhi. Wa duribad waxaa la yeelay calayhim dushooda waxaa la yeelay adillatu dulli ayaa la yeelay, dulli baa lagu soo rogay nimankii, dulli unbaa ka muuqda, waa yuhuuddii. Walmaskanatu baahina waa la saaray, ummad baahan oo qalbiga ka baahan oo indhaha hadday kala furaan faqri iyo gaajo uun arkaya oo waxa la siiyeyba Ilaahay ka qariyey oo laga aasay ayay noqdeen. Dulli iyo gaajo ayaa la saaray. Wabaa'u waxay la soo noqdeen biqadabin, cadho ayay la soo noqdeen, min Allaahi xagga Alla uga ahaatay, cadho Ilaahayna welibana way u raacday. Baahidii iyo miskiinnimadii iyo duruuftii iyo silicii iyo darxumadii cadhaa ugu biirtay. Ilaahay baa u cadhooday subxaanahu wa tacaala. Talow Ilaahay muxuu ugu cadhooday? Daalika kaasi biannahum, bisababi annahum inay iyagu kaanuu yihiin weeyi yakfuruun kuwa ka gaaloobaya biaayaati illaah, Ilaahay aayadihiisa. Cadhadaa waxay ku muteen aayadihii Rabbi ayay ka gaaloobeen, oo aayadaha ay ka gaaloobeen bay cadhada ku muteen. Waa kow, waa aayada la dagaalan weeyaan yuhuuddu markaa. Iyo wayaqtuluuna inay dilayaan annebiyiina, nebiyada Ilaahay soo diray inay dilayaan, taa ayay cadho Alla ku muteen. Nebiyadii Ilaahay iyo dadkii xaqa sheegayey ayay noqdeen dad dilaya oo la dagaalamaya. Bigayri xaqin, xaq la'aantii bayna kula dagaalamayaan nebiyada, xaq la'aan bay nebiyadii Ilaahay ku laynayaan. Daalika kaasina bimaa casow, waa caasiyidda ay caasiyeen dartii. Macsiyo ayaa sabab ugu ah. Macsiyo qofku markuu ku dhaco, dembiyo markuu ku dhaco, kubad ayuu noqdaa garoon shaydaan taalla. Kadibna cidda isku laagtee kubadda isku dhiidhiibtaa waa shayaadiinta. Dembiba dembiguu ka xun yahay ayay u dhiibaan. Macsiyo haddaad ku dhacdo, macsiyo ka sii xun baa kuu soo socota, oo tani waa indaar iyo bishaaro ay lagugu bishaaraynayo mid ka sii liidata. Qofku hadduu khayr helo, uu khayr qabto, khayrkani wuxuu calaamad ugu yahay khayr kaloo ka dambeeyo uu qabanayo. Kolkaa shaygu isagaa isku baaqo oo isku yeedha. Kolkaa macsiyadii ay sameeyeen ayaa ku kalifay inay aayadaha Rabbina beeniyaan, nebiyada Ilaahay soo dirayna ay la dagaalamaan, ay dilaan. Wa kaanuu waxay noqdeen nimanka reer Banu Israa'iil yactaduuna kuwa xadgudba oo xuduuddii Rabbi dejiyeyba ka tallaabsada oo dhaafa.
Xuduuddii Ilaahay ayay dhaafeen nimankii reer Banu Israa'iil. Haddaba labadan aayadood weli waxaynu haynaa 40kii qodob ee Yuhuudda lagu tilmaamayey. Labadan aayadoodba aayadda hore waxay inoo tilmaantay saddex laba nimco oo Ilaahay reer Banu Israa'iil uu siiyey. Aayaddanina waxay inoo tilmaantay balaayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, laba balaayo may saddex balaayo oo Rabbi dusha kaga tuuray. Waxa weeyaan in dulli lagu riday, in gaajo iyo miskiinnimo lagu salliday, iyo inuu Rabbi u cadhooday subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo aayaddu ay inoo tilmaamaysaa saddexdaa balaayo ee lagu riday mooyaane abaalxumi ay Ilaahay ku sameeyeen iyo gardarro Ilaahay ay ula yimaadeen, oo ay ka mid tahay intay hilibkii iyo nimcadii iyo dheregii ka cawdeen ayay gaajo doonayaanay gaajo u ooyayaan, gaajay u ooyayaan iyo basal iyo waxay u ooyayaan, maxaanku idhaa, waxay beertaanoo aan la garanayn inuu bixi iyo inuu bi'i toona aan la garanaynin ayay u ooyayaanay u barooranayaan. Waid mar ka sheekee qultum aad tidhaahdeen yaa Muusa, Nebi Muusow, waa Yuhuuddii baa odhanayoo laga warramaya. Ereygaa id ah culimmadu waxay yidhaahdeen mufasiriintu laba qowl, qolo ka sheekee bay yidhaahdeen, qolona ka sheekeeye bay yidhahdeen oo jamac bay ka dhigeen. Waid ka sheekeeya qultum markaad tidhaahdeen yaa Muusa, Nebi Muusow, lan nasbira ku sabri mayno oo ku adkaysan mayno calaa dacaamin waaxidin, cunto qudha kuma adkaysan karno oo kuma noolaan karno. Ee fadcullaaha lanaa, fadcu bari lanaa annaga rabbaka rabbigaa, fadcu lanaa rabbaka rabbigaa noo bari, yukhrij lanaa ha noo soo saaro mimaa kii tumbitul ardu arladu ay biqlinaysay oo min baqlihaa geedgaabkii ah, wa qihaa'ihaa dubbadii iyo xabxabkii ah, wa fuumihaa heeddii ah, wa cadasihaa cadaskiiyo fuulkii ah, wa basalihaa iyo basashiiba. Qaala wuxuu nebigii ugu jawaabay intuu aad ula yaabay, atastabdiluuna ma waxaad beddel qaadanaysiin alladii kii huwa isagu adnaa liitay ayaad biladii kii ka soo beddel qaadanaysiin huwa isagu khayrun khayrka badnaa. Ihbiduu dega ayaa lagu yidhi misran, magaalo ku dega. Magaaladaasi waa magaalo nakiro ah. Magaaladaa ku dega la yidhi, ihbituu misran markii la yidhi waa magaalo nakiro ah ayaa la leeyahay ku dega. Culimmada qaarkoodna misran waxay yidhaahdeen waddankan Masar baa loo jeedaa oo magaalo gaar aba maahee, ihbituu misran waa Masar ku dega weeyi, Masar dega ayaa la yidhi, halkaa dega ayaa la yidhi, ama magaalo ku dega. Fa inna lakum waxaa idiin sugnaaday maaka sa'altum aad weydiisateen kaa dalabteen oo inaad basashaa iyo fuulkaa iyo waxaa inaad beeratiin laydinka joojiyo nimcadii kale ee bilaashka laydinku siinayey. Wa duribat waxaa la yeelay calayhim dushooda. Rabbi subxaanahu wa tacaala marka hore wuu la hadlayey oo ihbiduu dega buu ku lahaa, oo id qultum markaad tidhaahdeen baa la lahaa, qaaluu markay yidhaahdeen lama lahayn. Halkan markii la soo gaadhay unbaa la yidhi wa duribad calayhim. Munaasabadu maxay ahayd? Aayadaha hore maxaa ku habboonaa? Wa duribad calaykum, ila waa lala hadlayey marka horeba, qultum waxaad tidhaahdeen baa la lahaa, duribad calaykum dushiinaa laydin saaray. Calayhimta in calaykum laga dhigo ayaa aayadaha hore munaasabo u lahayd, laakiin Rabbi calayhim buu yidhi o qaaciido waxaa jirta tidhaahda likulli jadiidin lahu lada, wax kastoo cusubiba macaan buu leeyahay. Usluub hayba ah ama khitaaba marka lagula hadlo dadku way ka daalaan usluubka haddaan deg deg loogu bedelin oo usluubulghaybe aan la gelin ama usluubu takalum aan la gelin. Rabbi usluubkiibuu bedelay. Waxaa la yidhi waduribad waxaa la yeelay, wax liitay noqdeenoo gudaafada waa laga fogaadaa. Marka hore waa lala hadlayo, dad lala hadlayo la hortaagnaa bay ahaayeen, laakiin markay gudaafad noqdeen waa la iska fogey, xashiishkaa la raaciyey. Markaasaa la waduribad calayhim, inalama joogaan, waa gudaafadina dhaafiya. Waduribad waxaa la yeelay calayhim kuwaa maqan, way maqan yihiin hadda. Calaykum haddii la odhan lahaa waa idinka waxaa laydin weli dad lala joogay noqon lahaayeen. Waduribad waxaa la yeelay calayhim dushooda adillatu dulli baa la yeelay, walmaskanatu baahi ayaa la saaray. Wabaa'uu waxay la soo noqdeen biqadabin cadho ayay la soo noqdeen min Allaahi xagga Alla uga ahaatay. Daalika kaasina wuxuu ku yimid cadhadaa iyo dulligaa iyo miskiinnimadu biannahum iyagu kaanuu inay ahaayeen yakfuruuna kuwa ka gaalooba biaayaatillaahi aayadihii Ilaahay, wayaqtuluuna kuwa laaya annebiyiina nebiyiinta kuwa laaya bikayrilxaqi xaq la'aantii inay ku dilaan.
Nebiyaday weligoodba nebiyaday dili jireen oo xaq la'aan bay ku dili jireen, xaq la'aan ayay nebiyada ku dili jireen buu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Haddaba qaydkaa Rabbi yidhi wayaqtuluuna nebiyiina bigayri alxaq, oo malaa nebiyada qaar bay xaq ku dili jireen miyaa? Bigayri alxaq, xaq la'aan bay ku dilayaan baa la yidhi. Ma nebi xaq lagu dilay baa la arkay? Ma jiraba. Haddaba qaydkan bigayri alxaq ihi waa litawkiid ama libayaani alwaaqic baa la yidhaahdaa. Litawkiid ama libayaani alwaaqic weeyi qaydka bigayri alxaqi Ilaahay uu ku leeyahay. Waayo waxay ahayd in la yidhaah wayaqtuluuna nebiyiin, nebiyiinta ayay dili jireen. Kol haddii nebi la dilaba waa laga gardaran yahay. Rabbi markuu raaciyey bigayri xaqin, xaq la'aan, kii oo laga gardaran yahay bay dileen. Dee nebi gardaran oo la dilaa ma jiro. Nebi gardarani miyuu jiraa? Ma jiro. Kolkaa beydkan qaydkan bikayrilxaqi Rabbi yidhi, eeg meesha tawkiid buu ugu jiraa ama bayaanulwaaqic buu ugu jiraa, oo wax jira ayaa la adkaynayaa oo meesha laynoogu sugayaa. Qaydkan oo kale Qur'aanka waa ku badan yahay. Rabbi subxaanahu wa tacaala xaajiga wuxuu ku yidhi kolkuu xajka tago, hadduu mutamatic yahay neef baad qalaysaa baa la yidhi. Haddaad weydo neefka, 3 dharaarood xajka ku soon, 7 maalmoodna markaad soo noqoto soon. Maxaa la isku yidhaahdaa? Rabbi wuxuu yidhi tilka casharatun, waa 10 baa la yidhi, 3 iyo 7 la isku geeyey. Maxaa casharatun laga dambaysiiyey? Kaamila. Ma casharo naaqisaa jira? Ereyga kaamila mayna casharaba haddii la yidhi, casharadu mayna kaamiluun ahayn. Qaydkan kaamila Rabbi uu leeyahay waa bayaanulwaaqic ama waa tawkiid. Casharada haddii ay jajab hadduu ka maqan yahay 9.9 haddii la yidhaah casharo laguma idlaaqi karo. Nambarku hadduu casharaba noqdo waa kaamiluun. Haddaba qaydkan kaamila Rabbi uu leeyahay tawkiiduunbuu faa'iidaynayaa oo waa bikayrilxaqida Rabbi halkan uu inoogu sheegayo oo kaluun weeye. Daalika kaasi bimaa casow waa macsiyadii iyo cisyaankii ay la yimaadeen dartii, iyo wa kaanuu inay ahaadeen yactaduun kuwa xadgudub sameeya oo xuduudda Rabbi ka tallaaba. Yuhuudda waxaa lagu yaqaanaa buu Rabbi yidhi inay xadgudub sameeyaan. Halkaana waxaynu kaga baxnay aayadda 61aad oo Rabbi subxaanahu wa tacaala yuhuudda waxyaabihii uu dee ay ugu jawaabeen ama lagu abaaliyey laynooga warramay. Ina aladiina aamanuu waladiina haaduu wannasaara wasaabi'iin man aamana biallahi walyowmi alaakhiri wacamila saalixan falahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Rabbi aayaddan kale wuxuu ku leeyahay ina aladiina duulka aamanuu rumeeyey wixii rumeeye la yidhi, waa ummaddeennan. Duulka wax alla wixii rumeeye la yidhiba rumeeyey, Rabbi bay rumeeyeen oo rasuulkay rumeeyeen oo kutubtii samaawiga ahayd bay rumeeyeen oo jidkii siraad bay rumeeyeen oo bacfigii bay rumeeyeen oo qiyaamadii bay rumeeyeen oo xawdkii rasuulkay rumeeyeen sala allahu calayhi wasalam. Ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey wixii rumeeye la yidhi, waa ummaddeennan. Iyo waladiina kuwa haaduu yahuudoobay, kuwa yuhuudda ah, waa nimankii yuhuudeed weeye, waa kuwa soo noqday. Ereyga haadda waxaa loo isticmaalaa ama yahuud wuxuu ka yimid haadde ayuu ka yimid oo haadda wuu noqday, yahuuddu wuu noqonayaa. Ayay aayaddu ahayd waladiina haaduu inaa hudnaa ilayka ay rajacnaa ilayka. Yahuud waa kuwii noqonayey markaa. Waladiina kuwii haaduu yahuudoobay iyo wanasaaraa kuwa nasaarada ah iyo wasaabi'iina kuwa saabi'iinta la yidhaah, waa afar ummadood baa halkaa laysku keenay. Man aamana ka rumeeye bilaahi Ilaahay walyowmi alaakhiri maalinta dambaysana rumeeya, wa camila sameeya saalixan camal suuban, falahum waxa u sugnaaday Rabbi agtii ajruhum ajrigoogii ayaa u sugnaaday cinda rabbihim rabbigood agtooduu ugu sugnaaday, walaa khawfun khoofna calayhim dushooda ma aha, walaa hum iyaguna ma aha yaxzanuun kuwa murugoonaya. Aayaddan Rabbi wuxuu ka hadlay ina aladiina aamanuu kuwaa rumeeyey Nebi Maxamed iyo wixii rumeeye la yidhi oo ummaddeenna ah, iyo waladiina haaduu kuwa yuhuudoobay, iyo wanasaara kuwa nasaarada ah. Yahuudda waxaa loo yaqaanaa Nebi Muuse qoladii rumaysay ee loo diray ayaa yuhuud lo odhan jiray. Waana reer Banu Israa'iil. Kolkaa reer Banu Israa'iil waa dhalad yuhuuddu, laakiin waa diinoo waa millo. Waxaa kaloo jira nasaaradana waxaa la yidhaahdaa Nebiyullaahi Ciise qoladii loo diray Ayaa nasaaro la yidhaahdaa. Saabi'iinta kuwa la yidhaah 7 qowl bay culimmadu iskugu qabteen ereyga saabi'iin waxa looga jeedo ama qolada saabi'iinta loo yaqaano. Saabi'iin saba'a buu ka yimid. Saba'ana waxaa la odhan jiray kharaja min diinihi, qofka diintiisa ka baxa ayaa saabi la odhan jiray. Maalintii Cumar binu Khadaab uu islaamay waa kii lahaa laqad saba'a Cumar buu midi lahaa, Cumar diintii ayuu ka baxay. Muxuu ugu jawaabayay Cumar isagoo daba socda? Kadabta laqad aslamtu buu lahaa, beenaalaa tahay, diinta kama bixin ee diinta waan galay, diintu asal waa tanan galay buu Cumar lahaa. Ninkan Qureesheedna wuxuu lahaa saba'a, oo saabi'a waxaa loo yaqaanaa qofka diinta ka baxa ayaa saabi la yidhaah, ayaa saabi loo yaqaanaa. Haddaba saabi'iinta 7 qowl baa ku jiro oo qolo nasaarada ka tirsan oo welibana kuwa ugu qalbiga jilicda san leh nasaarada, kuwaasaa saabi'iin la odhan jiray. Inta badanna dalxiisayaal bay ahaayeen oo dunida ayay wareegi jireen. Wasaabi'iin waa koox nasaarada ka tirsan. Markaa saabi'iintu kuwaasay noqonayaan. Waa qowlka koobaad. Qowlka labaad wuxuu leeyahay saabi'iintu waa koox u dhaxaysa nasaarada iyo majuusada, labadaasay u dhaxeeyaan. Nasaaradana ma aha, majuusadana ma aha, dabcaabudka diinba male. Mujaahid oo kale saabi'iinta wuxuu u yaqaanaa qolada ayuu u yaqaanaa. Qowlka saddexaad wuxuu leeyahay saabi'iintu waa qoom yuhuudda iyo nasaarada u dhaxeeya. Saciid ibnu Jubayr oo kale ayaa laga hayaa taabiciga inuu sidaa ku macneeyey. Qolana waxay yidhaahdeen Xasan iyo siday ku macneeyeen Xakam iyo waa qoom dabta majuusada oo kale ah ayaa saabi'iin la yidhaahdaa. Qolana waxay yidhaahdeen maye, waa qolo ahlu kitaab ah oo zabuur akhriya oo zabuur yaqaano zabuur bartay ayaa saabi'iin la yidhaah. Adigu qolo aynu nidhaahnaba, qolo waxa weeyaan aan yahuuddana ahayn ee la odhan karo nasaaraday ka farcameen ayaa saabi'iin ah oo aragtay inay wadaadadii diinta garanayay markaa sheegsheegayey taxriif iyo wax intay ku rideen si kale uga baydhay oo uga jabay, waa koox ka jabtay weeyi. Rabbi wuxuu yidhi kuwa mu'miniinta ee innaga ah, ummaddeennan ah, iyo kuwa yuhuudda ah, iyo kuwa nasaarada ah, iyo kuwa saabi'iinta, waa afartaa ummadoodba ka Ilaahay rumeeya ee maalinta qiyaamada ah rumeeya ee camal suuban la yimaad, waa saddex shardi. Ilaahay ka rumeeya ee qiyaamada rumeeya ee camal suuban la yimaada, ajri bay alle agtiisa ku leeyihiin, cabsina dushooda ma aha, murugana ma saarna buu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Aayaddan haddaba talow aayaddan macnaheegu waa maxay? Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen aayaddani afarta ummadoodba Ilaahay inuu jannada geynayuu sheegay, yuhuudda, nasaarada, saabi'iinta iyo mu'miniinta intaba in jannada la geynayo Ilahay agtiisa ajri ku leeyihiin buu sheegay. Talow maxaa looga jeedaa? Hadda yuhuuddan joogtaa diintee Nebi Maxamed loo soo dhiibay markay diideen waa ahlu naar, waa gaalay noqdeen. Nasaaradii diintii Nebi Maxamed loo soo dhiibay markay diideen waa ahlu naar oo gaalay noqdeen. Saabi'iintu diintii Nebi Maxamed markay diideen gaalay noqdeen. Aayaddanina waxay ina tidhi afartaaba haddii ay Ilaahay rumeeyaan oo ay qiyaamada rumeeyaan oo ay camal saalixa la yimaadiin, haddee Nebi Maxamed hadday rumeeyaan laguma odhan, oy camal saalixa la yimaadiin ajri baa Ilaahay agtooda ugu sugan, mana baqayaan buu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen mufasiriinta aayadda waa la nasakhay, aayaddan gebi ahaan waa la nasakhay oo muxkamba maahee, aayaddani waa mansuukho, oo aayaddan waxaa lagu nasakhay aayadda kale ee Rabbi uu ku yidhi waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu. Qofku islaamnimo islaamka waxaan ahayn hadduu diin ka dhigo is yidhaah Ilaahay ka aqbali maayo buu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Qofka islaamnimada waxaan ahayn diin ka dhigta lagama yaabo in laga aqbalo ayuu Rabbi leeyahay. Yuhuudda la aqbali maayo, oo nasaarada la aqbali maayo, oo majuusada la aqbali maayo, oo saabi'iinta lagama aqbalayo. Ilaahay diinta uu ogol yahu raalliga ka yahay waxa weeye diintii Nebi Maxamed loo soo dhiibay. Risaalooyinkuna way kala dambeeyaane, kolba amarka ugu dambeeya ee Rabbi ka yimaada unbaa la raacaa. Amarkii ugu dambeeyeyna Nebi Maxamed baa loo soo dhiibay. Aayaddani waa mansuukha haddaba. Saasay mufasiriinta qaarkood ku tegeen inay aayaddu mansuukho tahay. Mufasiriinta qaarkood waxay yidhaahdeen mansuukho maahe waa muxkam, oo waladiina haaduuda taqdiir baa halkaa ku jirta bay leeyihiin. Waladiina haaduuda ayay taqdiiri ku jirtaa. Wa min aladiina aamanuu, eeg, Waladiina haaduu, min aladiina haaduu, halkaa taqdiir bay culimmada qaarkood soo geliyeen oo waxay yidhaahdeen taqdiirtaa ayaa loogu soo qadarayaa iimaan, dad iimaanle inay yihiin baa loo soo qadarayaa oo Nebi Maxamed rumeeyey. Oo waxay ka dhigan tahay kuwa Yuhuudda ee haddana Nebi Maxamed rumeeyey, ee markii horena Tawraad haystay, haddana rasuulka raacay, islaamnimada raacay, iyo kuwa Nasaaro marka hore ahaa ee rasuulku markuu yimidna rasuulka raacay, kuwa awal hore saabi'iinta ahaa ee markuu rasuulku yimidna rasuulka raacay, iyo nimankii mushrikiinta ahaa ee Carbeed ee bilaadiinta ahaa ee markanba markii rasuulka lasoo dirayba rasuulka raacay. Intaaba ka Ilaahay rumeeya ee qiyaamada rumeeya ee maxaanku idhaahdaa camal suuban la yimaada, Alla agtiisa ajri baa u ahaaday. Cabsina ma taallo oo ma baqayo wax ka horeeya, wuxuu ka yimidna ka murugoon maayo. Ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, wixii rumeeye la yidhi, iyo waladiina kuwa haaduu yahuudoobay, iyo wanasaara kuwa nasaarada ah, iyo wasaabi'iina kuwa baydhay, man aamana ka rumeeya bilaahi Ilaahay iyo walyowmi alaakhiri maalinka dambeeya, oo wa camila sameeya saalixan camal suuban, falahum waxa u sugnaaday ajruhum ajrigoogii cinda rabbihim rabbigood agtiisuu ugu sugnaaday. Walaa khawfun cabsina calayhim dushooda ma aha, walaa hum mana aha yaxzanuun kuwa murugoonaya, murugana dushooda ma aha. Casharkeennii hore ayaa halkaa inoogu joogaya. Wallaahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.
قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. يا من تدري لغة الطير إني أدري ما لا تدري، إني أدري ما لا تدري.